Dekeddii magaalada Boosaaso waxay xidhan tahay 11 maalmood. Sidoo kale maanta suuqyadii ganacsiga magaalada Boosaaso waa xidhan yihiin, kadib markii Siciid Deni uu canshuur dheeri ah ku soo rogay ganacsatada badeecadaha kala duwan kala soo dega dekedda Boosaaso. Weliba canshuur caadiga maaha, waa shan jibbaar canshuurtii ay horey u bixin jireen oo shan jeer la jibbaaray wey. Reer Puntland waxaa inii sheegayaa Siciid Deni inuusan dan ka lahayn shacabka Puntland, inuusan cid ka nahayn. Waxaa ku ogaanaysa caalamka hadda la jooga xaaladda lagu jira waa garanaysaa. Dagaallaa socda, dhaqaale xumaa jirta, sicir barar baa jira. Dowladaha caalamka dowlad canshuurta 1% xitaa kor u qaadi karta ma jirto. Kacdoon shacab bay ka wada baqayaan, mana awoodaan, mana ku dhacaan, sababtoo ah adduunka o dhan dhaqaale xumaa ka jirta, shacabku isma bixin karaan. Marka dowladdu canshuur dheeri ah shacabka ma saari karto. Taa beddelkeeda Siciid Deni wuxuu ganacsatadii reer Puntland saaray canshuurtii ay bixin jireen shan jibbaar. Micnaheed waxa weeye, Siciid Deni wuxuu aaminsan yahay Puntland cid la hadli karta ma jirto, cid la xisaabtami karta ma jirto. Meeluu asagu leeyahay buu ka aaminsan yahay. Wuxuu ka aaminsan yahay meeluu siduu raba ka samayn karo. Wakaa hadda maanta dekeddii ugu weynayd Puntland waa xidhanta, ganacsatadii ganacsigoodii oo dhan waa xidheen, sababtoo ah waa cashuurtee ma awoodaan, ma bixin karaan. Waa shan jibbaar weeye, cid bixin karta ma jirto. Sidoo kale waxaan la yaabana dekedda Boosaaso canshuurtan la leeyahay waa lagu soo siyaadiyey. Horta ayada maxaa loogu qabtaa? Dekedda Boosaaso dabdamis ma leh, laguma dayactiro. Haddii maanta doon ku gubato, hadda sanadkii hore ay ahayd markii doonta ku gubanaysay, dabdamis ma jiro. Marka canshuurtan Siciid Deni iska soo rogayo, micnaheedu waxa weeye asagaa jeebka gashanaya, ilaa dekeddii waxba looguma qabanayo, laguma dayactirayo, dabdamis looguma samaynayo, dekeddii looguma gadayo. Waa Siciid Deni baa jeeb ku shubanaya. Marka waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Puntland, fariintayda isgaarsiiye. Horta ganacsatadu tallaabada ay qaadeen iyo inay ganacsayadoodii xireen waa ku bogaadinaya, waana tallaabo saxa wey. Shacabka Puntland waxaan leeyahay marka, waa inaa mudaharaadyo ka samaysaan magaalo kasta oo Puntland ku taalla. Waa inaynan arrintan ku fiirsan ganacsatada reer Puntland ee dekedda Boosaaso wax kala soo dega. Waa arrin idinka oo dhan ina saamayn doonta. Waa arrin shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan saamayn doonta wey. Canshuurta hadda ganacsatada Boosaaso alaabaha kala soo dega lagu soo rogay ee Siciid Deni ku soo rogay waxay saamayn doontaa qof kasta oo shacaba oo Puntland jooga, magaalo ha joogo, degme ha joogo, tuulo ha joogo, kaam ha joogo, qof kasta oo reer Puntland waa saamayn doontaa. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay, arrintan iyo canshuurtan Siciid Deni ganacsatada ku soo rogay, ganacsatada keliya ha ku fiirsanina. Waa in mudaharaadyo waaweyn laga sameeyaa magaalo kasta oo Puntland ku taalla oo arrintan looga soo horjeedo, oo Siciid Deni looga soo horjeedo. Haddii kale, haddii aad ganacsatada keliya ku fiirsataan, saamayn bayna ku yeelan doontaa. Ganacsatadu canshuurtaa Siciid Deni saaray waxay saari doonaan maciishadda. Idinka shacabkaaba ina saari doonaan, idinka shacabkaaba ina saamayn doonta. Ha moodinina inay saamaynaysa ganacsatada keliya. Haddii canshuurtan lagu waajib yeela ganacsatada oo Siciid Deni ay arrintan u fusho, ganacsataduna canshuurta idinkayna saari doona, ilaa qofku wuxuu u ganacsanayaa faa'iiduu rabaa. Waana ku saxan yihiin, waana ku saxnaan doona. Laakiin waa arrintan waa inaa ganacsatada ku taageertaan, waa in Siciidan looga hor yimaado, waa in waxa weeyaan shacabka Puntland ay kacdoon shacab sameeyaan.